Aniga la taliyaha Muuse Biixi baa igu yimi halkan, la taliyaha nin Warsangeli buu ii soo maray. Look, toos igu nin Warsangeli ah ayuu ii soo maray oo isu kaayo keenay, isaga oo ila garnaqsanayo oo leh, "Kaalay, waxaad doonaysa waanu ku siinaynaa haddaad wasiir doonayso." Waxayaat rabbinaana been idiin sheegin. Muxuu kala tegay halkii? Laakiin ma odhanay wuu ooyey, ma odhanay caynkan buu noqday, laakiin wixii uu sitay buu ilaaway. Macdalaayad uu roobka ka sitay wuu ilaaway, uu ka dhaqaaqay. Ninkii baa ka daba tegay oo yeedhay. Waxaanu markuu soo noqday yidhi, "Niyo sidaasuna isku dayno." Waxaan ku markaad cuqubada iyo dulmiga iyo nacaybka joojisaan iyo cashuurta dadka aad ka guranaysaan iyo beenta iyo munaafaqada markaad joojisaan iyo cadownimada joojisaan, markaas aniguna idinka daynaya, laakiin idinkuna intaa iska wata, aniguna intaasaan wadanaya. Waayahay uu yidhi. Waan isku gacan qaadnay. Waxaan usoo noqonayaa dadkan. Kun iyo kaakac goor baan ku iri, war waxba iskuma tiidin. Kun gooroo loo sheego, yani maanta ka magaxxumo ka weyni ma jirto. Nin lagu yidhi markhaatiba adigu ma geshid, waa markhaati ma geshid, cadowgaygaa tahay, because waxba kuma dhiiban karo, kuguma aamini karo. Way cadowga gudaha macyaar bay ahayd markay cadowga gudaha lahaayeen, cadowga iyo gudaha markay shalayta 94 waxaad ogtay nagu lahaayeen. Way og yihiin iyagu inaana waxba isku ahayn. Kun goor bay idiin sheegeen, la qaadanayaan dadku ma qaadanayaanba. Kun goor baa kur warinku Soomaali baa tihiin, haddaa alliance tihiinna huwan baa tihiin. War dadka waxba iskuma tiidin, isku DNA da waa naga DNA da soo dhignay, isku DNA xitaa maaha. Halka ayaa ku raagin ku gooro horaan ka hadlaya. Wuxuun baan leeyahay, war nimankani waa niman fariidaa, dantooda yaqaana, jeegaantaa la yidhaha. Ka baxa, war iyagii Harti u kala baxa, iyagii Harti anaa aqaan dadkane, iyagii Harti isu daayo, idinku dantiina qabsada. Waan u sheegay, waxaan ku war guriga Morgan xaafadiina ku yaalla, war doqoniimadan iyo nacasimadan iskaga baxa. War sidaa ay sheegayaan, I wish inaa Ogaadeen noqon lahaydeen, I wish inaa reer Cabdille noqon lahaydeen. Waayo haddaa reer Cabdille noqon lahaydeen, waxba iska celin lahaydeen. Nacas laydin, yani waxaan laydinkulama soo dhaceen, waxaan laydinlama iman kareen. I wish in aa haddaan laydin reer Cabdille ahaan lahaydeen baa maanta idinka sharaf badnaan lahayd, taasaa idinka sharaf badnaan lahayd. Waayo ninka reer Cabdille lagama adeegto, inuu kaa adeegto habeenkii intuu seexdo kaa adeegto mooye, lagama adeegto. Nin reer Cabdillah kuma halkaa dadka ku jira Soomaaliya dhaqankooda iyaa yaqaan reer Cabdille. Kismaayo korkeeday qabsadeen. Kismaayo waa reer Cabdille nimanka qabsaday, intay barta ka dhaqaaqeen ilaa Kismaayo. Waa nimanka ugu deegaanka weyn marka jilibada hoose la xisaabiyo, marka Daarood la xisaabiyo dhammaan, waa reerka ugu deegaanada weyn bay ku jiraan. Maxay ku qabsadeen? Waa niman halkan ka taliya, halkan kama taliyaan iyo halkan toona ku dhac bay leeyihin. Waa niman ku dhac leh. Kuwaa ina ahaataan baa laydiin qaadaan berigaa ay sidaa idinku qoreen, intaa DNA da iska qaadaan aa walaalihiina u yeerataan ba. Waar islaamiya dadka Soomaaliya aanu soo noqdo xagga Muqdisho iyo Soomaaliya waxa ka jira. Baleeg Soomaaliya maxaa ka jira? Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliyeed, laakiin Xasan Sheekh anigu ma taageersanay waxa uu ku dhaqaaqayo. Baleeg East Africa ku daray. East Africa, qodobka koowaad, East Africa maxaa inooga yimaadaa? Maxaa ay East Africa inoo soo dhoofin kartaa aynu ka faa'iidi kartaa? Qaad. Qaadkii bila cashuur baa laga dhigayaa, cashuur dowladda ka qaadan mayso. Simple. Iyagaa beeraha beerta, khudaarta, haruurka, galleyda, wax walba iyagaa beerta. Innagu waxaynu beeraa u dhoofin karnaa? Tamaandhadu inaguma filaa, Hindiya iyo baa laynoogu keenaa, balaayo iyo China laynooga keenaa. Tamaandhadu inaguma filaa aynu beeranaa dhowr labaatankeena milyan inaguma filaa. Wax alaali waxaynu beeranno inagu filan. Xabxabkaa marmar ina yara deeqa markay weliba qabowga tahay. Maxaynu East Africa u dhoofin karaa? Waxba. Muxuu siistay? Waxba. Waa qodobka labaad. Kenya waa dowladda inala colka ah. Cadowgeena koowaad waa Kenya. Kismaayo registerka u qoran dowladooda, baarlamaankooda fadhiya, waa gobol ka mid ah ayaa u qoran. Waa qodob. Qodobka labaad, badii bay nagu haysataa, internationalka inoo xukumay way diiday, back off bay tiri. Iyana waa qodob kale. Bal cid kula cola sidaad wax ula geli kartaa? Iyagaana veto leh, Kenya vetoga leh. Sideebaad wax ula geli kartaa cadowgaaga? Tanzania waa garanaysaa mahmakiiga. Tanzania iyo Uganda markay islaayeen ma garanaysaa dhalinyaro? Tanzania waa dowladda labaad ee nala colka ah, waa labada gacanta ku haya weye. Waa nimankeen waxaad ogtay ku samayn Tanzania rikoorkii ugu jirtaa foreign affairskooda. Mahiiga waxaa secretary bu ahaa maalintuu BBC da ka cabaadayay, ma xasuusantiin? Ayuu inagu daray.
Bal idinku ka sheekeeya. Dalku rule and regulation business ma leh. Hal sharikad, laba sharikadood baa dalkaba haystaba. Wax alaaliya telefoon lambarkii ummaddu wada lahayd, lacagtii, wax alaaliya wixiiba hal sharikad baa haysata. Rule and regulation bay dowladdu u samayn kari weyday. Kab iyo karina iyagaa keena. Wax alaaliya 90% masaakiintiina way caydheeyeen, qool bay ku xidheen. Laba sharikadood rule and regulation sharikadda waxaa ma keeni. Caanihii geelay keeneen, malabkay keenaya, raashinka, wax walba, khudaartii, wax walba iyagaa keena, iyagaa keena. Waa laba sharikadood ayaa dalku u xidhan yahay. Lambarkii dadku wada lahaa yaa lacagta iyuu ka soo geli lahayd, sidooda lacagta lagu shubayo u samaysan lahayd wasaaradda boosta isgaarsiinta. Sharikad baa haysta, way ku dhici kari waayeen. Nin kastoo yimaado wasiira 2 milyan baa loo dhiibaa. Waxay regulate garayn kari waayeen sharikad dalkii laba shirkadood oo xidhantay. Waxaana idha waxaan idinku daray East Africa. Waa qodob. Qodobka labaad, 2024ka iyo 2026ka waxa la samaynayaa inta u dhaxaysa maxkamadda sare oo laynaga xukumayo, taasaa baddana u celinaysa Kenya maxkamadda sare. Waxaa la samaynaya foreign ayaa la samaynayaa united wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii arrimaha dibadda waa la isku daraya, waa la midaynaya, waa la midaynaya. Ciidamadana, securityga ciidamadana waa la midaynaya. Ciidanka maanta jooga East Africa kuma baxayaan 2024. Waynu galay maanta, sooma? Waynu gelaynaa, ma baxayaanba, waa la midaynaya ciidanka. Saddexdaa qodobna way soo socdaan. Macnaheedu waxa lagaa xukumay East Africa lagaa xukumay. Why? Because 30kii sannadood ninkii shilin ka dhaca iyo kii dalka xaraashta iyo kii dalka dhaca iyo kii dalka robbery ku sameeya iyo kii musuq maasuqa halkee wax ka dhistaan? Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ka dhistaan, ay ula baxaan lacagta la tagaan. Waay dalkii dhannaaba halkaasaa loo raray maanta. Maxaa ku xiga? Ethiopia. Ethiopia maxay qortay maanta? Arjigii bay qortay inay ku beerayso. Way ay u qortay Ethiopia? Waayo innaga dabadee aan u qortay Ethiopia? Soomaalida maqlay dekedaan doonaynaa. Muxuu Abiy lahaa? Way og yihiin waxaan oo dhan iyo cidda dabada ka riixaysa inuu Xasan Sheekh markuu yimi laynoo ogolaado, Farmaajole laynoo diido. Markuu yimi way Farmaajo laynoogu diiday, Xasan Sheekhna loogu ogolaaday. You don't know dadka Soomaaliyeed, you gone. But like Ethiopia maanta way ku biiraysaa. Why? Because sharci weeye 20 million Oromo inay yimaadaan. Way sharci garaysteen. Dekedahana aan wada yeelano, dhulkana waynu wada leenahay. Macnaheedu qof kasta dhaqdhaqaaqa free dhaqdhaqaaq baa business, dukaan buu ka furanaya, wuu degaya, wuu ka kalluumaysanaya, wuxuu doonuu samaynaya, because way naga dhaxaysaa. Dingaba 20 million Oromaa baa soo degaysa ilaa Saylac oo sharciyeysan. Yaa ka qabanaya? Halka uu Xasan Sheekh maanta ina mariyey waa tan, halkaasuu mariyey dalkii. Maxaad haddaba daba socota? Hubkii la saamaxay maxaad uga hortimi bay wadhaan qaar. Xasanow, adhana ma garanayo. Soomaalida oo dhan baa aniga iga saxsan, waayo mala caqligooda, aniga caqligayga meel kaloo ka shaqeeya, si kale u shaqeeya, maqluubka ugu rogan yahay. Laakiin mala Soomaalida inta kale iga saxsan ee majority-ga, maca reer waqooyiga, waxaan leeyahay way iga saxsan yihiinba. Why? Way u durbaantumayeenba, way soo dhaweynayeenba, congratulation, hubkii baa laynaga qaaday. Laakiin they don't know waxa lagu yidhi ba. Waa markii koowaad ee adduunka dowlad cunaqabateyn hub laga qaaday lagu yidhaahdo security company, private company ayaa hubka soo iibinaya. Maha dowladoo keliya, waxay dhahan iyo maamul goboleedaduna way kula jiraan. Maxaa idin tusay? Private companies ayaa la siinayaa bahalaha. Waa aya private companyga jooga? Puntland jooga, Soomaaliya jooga, dhammaan waa ajaanib. Way sababtaa loo yidhi? Adduunka lama arag dowlad lagu yidhaaho private company ajaaniba ayaanu hubka u fasaxaynaa. Why? Because annagoo Ood Weynaan ka imi, areada Ood Weyne, 2024ka shirikadii la siiyaa garanayseen ee Ingiriisku u badnaa, way ku dhufanaysaa, way soo saaraysaa. Maxay haddaba u ballaangariyeen securitygan? Ceerigaaba dahabkeeda, meel kasta, macdanta, kalluunka, inay sharikadahu shahaadooyinka la siiyey keensan karaan ciidamo iyo hub casriya ay ku ilaashadaan waxa ay doonayaan inay xaadhaan. Simple waa intaa. Laakiin dadka Soomaalida soo dhaweynayaanba. Al-Shabaab waxa Marya Calas, maxay tay qoladii magacooda ii soo qora, Marya Calas miyaad tidhahdeen, ayaa ka adkaado dhulka o dhan ka saaray boqolaal iyo boqolaal kilomitr. Dayaaradii uma iman karto, godad bay ku jiraan iyo dhul ayaa yaa ka saaray nimankii, maxay hatay, Marya Calas maahe, maxay hatay, Maryo ayaa ka saarayba, qori akey kaga saareen. Technicaba uma baahnaba, organize bay u baahan tahay iyo qoryo yaroo automatiga. Why? Ma garanayo. I don't know Soomaaliya, I don't know meesha ku socotaan. Laakiin waxaan ku gabagabeynayaa ninkii lahaa gabyayee lahaa Ilaahay ballankii, dhulka ayra ku foofto arligeenna dhammaan Macawisley, thank you sayidullah, ha Macawisley, Macawisley ayaa boqolaal kilomitir eryatay. Waayo hub yaroo casri ah oo loo keeni waayey, qoryo yaroo casri ah loo keeni waayey, iyo gawaadhi aan rasaastu karin, 100 gaadhi aan rasaastu karin baa godadka ay ku jiraan, dhowrka meelada ku jiraan lagaga saari lahaa. Waay dowladdeenu u ogolaatay in security ajaaniba hubka ay iyagu keeni karaan?